Xadiidka Imaamu Daarqutni uu soo wariyey, Qadiya Ilmaqdasina fi lmukhtaara uu ku wariyey, Sheekh Alalbaanina uu xasanka ku tilmaamayo oo ah: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimkaahi wuxuu yihi. Mu'minka dhaqankiisu waxa weeyaan buu nebigu leeyahay ya'laf wa yu'laf. Mu'minku waa qof lagu soo ururo, lagu soo hirto dhaqan wanaaggiisa, akhlaaq fiicnidiisa, caqiide wanaaggiisa, waxtarkiisa adduunya, waxtarkiisa aakhiraba. Waa qof dadku ay dhankiisa u soo kacaan, isagana aan dadku ka kala cararin. Khayr male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaan dadku ku soo dhowaanin ama jeclaanin, isagana aanay dadku jeclayn ama ku soo dhowaanin. Yacnii ulfada la tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga kan Qur-aanka meelo badan buu ku isticmaala, walmu'allafati quluubuhum, amase waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inuu waallafa bayna quluubikum, waa dumid iyo kulmin. Meesha tan waxaa la tilmaamaya waxa weeyaan qofka mu'minka ahi waa qof dhaqankiisa iyo diintiisu ay keensanayso bulshadu inay ku soo hirato oo ku soo dhowaato. Qofka mu'minkii maaha mid lacaana, mid cayb badan, mid gacan adag, mid dhaqan xun. Dadka barh baa jira markay kaa soo horbaxaan aad waddada uga weecato, ama golahay fadhiyaan aanad jeclayn inaad fadhiisato, ama meeshaa fadhidaan aanad ku farxin markuu kuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofka mu'minkii kaa maaha. Qofka mu'minka ahi waa mid dadku ku soo ururaan oo ku soo hirtaan oo jecel yihiin oo u yimaadaan, isaguna dadka jecel oo ku soo dhowaada. Kaan sidaa ahayn buu nebigu leeyay khayr ma leh. Dadka waxaa u mudan buu markaa nebigu yidhi wa khayru nnaas, waxaa u mudan u fiican anfacuhum linnaas, anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Dadka waxaa ugu mudan buu nebigu leeyay. Markii la tilmaamay mu'minku qof lagu soo dhowaado, lagu soo hirtay inuu iyo dhaqankiisuba caynkaaye, mu'minkaa laftiisu noocaasi sidee bay u kala fiican yihiin? Waxay iyaguna usii kala fiican yihiin buu nebigu leeyay anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Asalka waa kii xadiidka Muslim ku yaalla nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Waxaan u malaynayaa xadiidkan sababtiisu inay ahayd qoladii tidhi waxbaanu tuftufnaa ama waxbaanu akhrinaayo dadka waa daweynaa, ee uu yidhi bal itusa waxa wax ku dawaysaan. Ee markay arkeen uu nebigu arkay waxay akhriyaan inaan macsi iyo xumo iyo shirkitoona ku jirin, wuxuu ku yidhi: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Ninkii awooda inuu walaalkii waxtarow, wuxuu doonaba ha noqdo, qofkii awooda walaalkiisa kale inuu waxtarow falyafcal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sidaasi ha yeelo. Xadiidkaasi markaa cumuuman wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimka uu leeyahay wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa iimaanku iyo akhlaaqda fiican siday mu'miniintu ugu kala sarreeyaan inay ka mid tahay siday u kala nafci badan yihiin, siday u kala waxtar badan yihiin. Nafcigan aynu ka hadlaynaa markaa waa maxay? Waa nafci adduunyo iyo mid aakhiraba, waxtar adduun iyo waxtar aakhiro. Bini aadam wax la taro horta waxa ugu weyn kow inaad aakhiradiisa badbaadiso. Khasaaraha ugu weyn ee bini aadam ku dhaca waa dee cimrigii oo dhan inaad khasaarto. Nolosha caadiga ah, maalan ninka taajirka, ninka wax baranaya, ninka guursanaya, ninka baa laga yaabaa marmar inaad ku khasaarto wixii aad samaysay. Waxbarashadii inaad Saaqida ama intaad soo baratay waxbaba shaqo ku weydo, tijaaradii intaad gashay inay kaa khasaarto, laakiin waxaad rumaysan tahay weli inaad haysato maxay? Chance, wax kale inaad tijaabin karto. Haddaad tijaarada markan loosgarayso weyday, inaad si kale isugu dayi karto, lacalla in mar dambe Alla kuu furee. Guurku hadduu markaan kaa xumaado, inaad mar dambe tijaabin karto. Waxbarashadu markaan hadday kaa xumaato inaad, laakiin meel baa jirta hadday xumaato tijaabo dambaba aan lahayn. Waa cimriga markaad khasaarto, markaad geeriyooto ee kitaabkaaga la laabo, hadduu khasaare ku guntamo, soo noqosho ma leh, jaanis dambe ma leh. Marka khasaaraha qofka kaa badbaadiyey, Ilaahay sababtiisa kaaga badbaadiyey, waa qofka kuugu waxtar badan. Maalan waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diinta uu soo dhiibay, nolosheenna waa dadka inoogu waxtar badan. Waxaa laga yaabaa adigu markaad waxtar ka fikirto dadka nool iyo meelaha kan inaad egeegto, laakiin dadka inoogu waxtar badan leh waa dadka aakhiradeenna badbaadiyey ee nolosheennu waxay ku hagaagaysay tu adduun iyo tu aakhiraba inoo sheegay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inta Rabbi dhaartay ayaa Alle wuxuu leeyahay bini aadamku dhammaantii khasaare barhtankiiba ku jiraa baa la yidhi. Lafii khusr. Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ku dhaaranaya bini aadamku inuu khasaaraha barhtankiisa ku jiro. Qolaa Alla ka soo reebo la yidhi khasaaraha way ka baxday oo iyaguma khasaarin. Waa qolada laga helay iimaan iyo camal suuban ama hagaagsan. Markaasaa weliba camalkaa suuban wax ka mida lasii tilmaamoo la yidhi waa kuwa xaqa isu dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Qofka xaqa kuu dardaarmay ee sabir kuu dardaarmay, wax ku anfaco, waxyaabihii kuugu wanaagsanaa buu kuu sheegay, wax ku tara, wixii kuugu roona.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba tayadu.